Bismillaah. Waxaan halkan aan shir saxaafadeedkan u qabanayaa anoo jiif caaqilka guud ee beesha reer Fiqishiniya ahna guddoomiye ku-xigeenka cuqaasha SSC, kana mid ahaa guddidii 33da ahayd ee aaya ka talinta gobollada SSC Khaatumo. Arrintan waayahan ayaamahan buuqa badan uu ka taagnaa ee ka socotay gobollada SSC guuxii jiray baan rabaa inaan kelmateen ka idhaahdo, anigoo dhaqanka SSC ka mid ah cuqaasheeda. Xaqiiqiyan waxaa baryahan soo baxaysa dadkii dhaqanka ah inuu ku kala aragti duwan yahay ama bulshada dhexdeeda guux badan uu ka jiro. Waxaan xasuustaa dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqii uu rajiimkii Muuse Biixi u geystay deegaankan in dadka qaar ay weli mataqaana ay hilmaamsan yihiin. Ma ahayn dadkani waxa uu dhintay, waxa uu dhaawacmay, waxa uu hantida burburka naf iyo maallaba u geystay, ma ahayn wax ka baxsan aayahooda SSC Khaatumo. Waxaan xasuustaa kacdoonadii u horreeyey ee kacay in huteeladii aanu ku shiraynay nalagu soo dumiyey, nala damcay in mataqaanaa nala hujuumo, nala qabto, nala laayo, ee Ilaahay fadligiisa uun mataqaanaa Ilaahay nagu badbaadiyey. Waxaan xasuustaa guddidii 33deeda aaya ka talinta ee gobollada SSC Khaatumo 6dii February go'aamadii ay soo saartay in Muuse Biixi iyo rajiimkiisii ay noo qabteen shir lala yidhi ka noqdo qodobadan, oo haddaanu qodobadaa mataqaanaay aanu ku adkaysannay annagoo ka fiirinaynaa aayaha iyo danta deegaankan iyo dalkan iyo dadkan ku dhaqan gobollada SSC, aanu runtii iyadoo ay go'aan qadhaar tahay aanu qaadannay. Muuse iyo raggiisiina aysan ku farxin arrinkii nooca aha 6dii February aanu soo saarnay in maanta dadka qaar ay ku tumanayaan kuna aragti duwan yihiin. Waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay godkan gobollada SSC ku nool, dadka Ilaahay mas-uulka uga dhigay, hadday dhaqan tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday waxgarad tahay iyo hadday culimo tahay, dib ha loo milicsado wixii lasoo maray. Intaa waxaan leeyahay dadka reer SSC. Waxaan la hilmaami karin Puntland walaalaheen hiilkii ay geysteen ee walaaltinimada ahaa. Waxaanu beerkaanu ka ogsoonnahay, ma ahayn laakiin kii dadkan u dhintay ama u dhaawacmay in maamul Puntland ka tirsan runtii aanu ka mid noqonno haddaanu nahay gobollada SSC. Iyaga waxaan leeyahay hiil wanaagsan oo walaalnimo leh oo derisnimo leh oo mataqaanaa runtii ixtiraam mudan baad gasheen. Beerkana waa ka ogsoonnahay haddaanu nahay dadka gobollada SSC Khaatumo ku nool. Iyagana intaasaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan haddana dib mar labaad aan xasuusinayaa dadka deegaankan ku nool SSC waa dad ballaaran. Runtii siyaasaddiina waa laysku soo gaadhay, deegaankana waa lagu wada noolyaho, waa la wada joogaa, taladuna dad gaara kama goodo. Xaqiiqiyan waxaad moodaa sidii waagii hore loo kala dusdusi jiray in loo kala dusdusayo ama uu qofo wax jeclaysanayo. Halkaa haddaan mataqaanaaye aan caddeeyo, haddaanu nahay beesha reer Fiqishini gobolladii SSC degta, xaqiiqiyan kuma barxana siyaasadayadu Puntland iyo cid kaloo ka baxsan gobollada SSC. Cidda damacdayna ku baraxdana raalli kama nihin. Gobolladan SSC Dhulbahante ha ugu tun weynaado Puntland iyo cid kaloo ka baxsan gobollada SSC. Cidda damacdayna ku baraxdana raalli kama nihin. Gobolladan SSC Dhulbahante ha ugu tun weynaado, laakiin Fiqishini baa dega, Madhibaan baa dega. Xaqiiqiyan dadka deegaanka degaana taladu ka go'da ay cid gaaro hadda mataqaana ku tagrifali kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay laisku soo gaaro. Cidda iskhilaafaysaay hadda khilaafka ugu badan iyo mataqaanaa wadaahi waa dad kooban, dadka deegaanka ka badan.
Waxaan leenahay, haddii khilaaf dhexdiinna yaallo, dadka walaalaha iyo gobolka aanu wada degannahayow, annagaa mataqaanaa diyaar u ah inaannu idin xallinno, idinla eegno oo aanu mataqaanaa hawshaa iyada ah aynu isku soo gaarno. Taladana cid keliya oo mataqaanaa go'aan ka qaadan kartahay ma jirto. Waa in halkaa lasoo dhigaa. Dadka deegaanka u dhashayna talada waa wada leeyihiin. Cid gaarahoo meel u jiidi kartaa ama meel u waxayn kartahay inaysan jirin baan qabaa. Maanta aayaheennu waa kaynu runtii raadinaynay iyo mustaqbalkeennu. Ciddii maanta meel jeclayday biyo kulliq baan leeyahay, ama meel kale runtii wax u xaglinaysay, ha ku deeqdo deegaanku aayihiisa iyo mustaqbalkiisu. Waxaynu ognahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa inoo hiilisay, Soomaaliya oo dhan baa inoo hiilisay. Muuse iyo intaa uu watay mooyaane, runtii Soomaaliya o dhan baa inoo hiilisay. Magaala madaxda Muqdisho dhaawaca inaynu geysanaynay aqoonsi baynu ka helnay. Hadda wasiirkii arrimaha guduhu wuxuu ka mid yahay wasiiradii arrimaha gudaha ee mataqaanay aaday, runtii waftiyadii u baxay buu ka mid yahay. Wayna aqoonsatay Soomaaliya haddaynu SSC Khaatumo. Runtii maaha maanta inaynu dib u celino. Waad xasuutaan warkii wasiir Fiqi 6dii Febraayo, 6dii February, runtii hadalladiisii bay ku jirtay iyo khudbadiisii. Miyaa la ilaaway? Waxaan leeyahay gojo xaggeel wax gunti la geliyo maaha. Arrimihii lala kala dhuuman jiray wakhtigoodu waa dhammaadeen. Dadka deegaanka deganna waa isku xuquuq, waa isku talo. Cid gaaro wax jiidan kartaa ama cid gaaro go'aan meel ku xariiqi kartaa ma jirto. Waxaan leeyahay arrintaa dadka aanu isku aragtida ka nahay, isimada badankoodu ay ka mid yihiin, oqaasha iyo waxgaradku ay ka mid yihiin, waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin. Waana insha Allah dee taladu waa inoo taallaa. Arrimaha dadkaa kooban ee arrimaha ku jira ee xulashada wadaahi maanta dadkan aayahooda ma hayaan, kana aqbali mayno shalay wixii lasoo maray in maanta dib loo celiyo, cid kale runtii maantana marti looga noqdo. Soo SSC Soomaaliya marti u tahay. SSC Khaatumo waa state ka mid a stateyada Soomaaliya. Runtii intaa meel ka soo kasoona deeqdaahina ma jirto. Waana idiin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay gobonimo iyo guul iyo talo wanaagsan oo miro dhal leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.